Webigu marna waa yimaad, marna waa naqaawale ma. Markee webigu hadda waa yimid, muguu socdo lama istaaji karo, laakiin hadda gaalleefow taabtay inuu naqdo le waay. Sax mayno? Ya, inuu naqdo waay. Ya, gaalleefow taabta mayno? Waa yaab, waxaan la yaabna waay. Nin gurigaagi aqalkaaga jiifa waxaa ku dhahay kaalay, waa lagu cafiyahay, dembi laguma haysto, gurigaaga jiifa. Ya, isagoo maankaal watou yimid, wixii uu iska dhigiyey, rida dhil, rida waa finaaqsahaa, sac waa maala, walax kale waa ku daraa, wuxuu ku leeyahay kaalay, waa lagu cafiyaa. Cafiskaas ma rabnaa. Ninka yaqaana ninkaas, ninkii yaqaan aa yaqaan, ninkaan aqaanin labuu mid naqaa, inuu uun iskala dagaalamo isagoo qiyaasaya iyo in waaga wax u dambeeyaanoo isagoo maaragtay dhiiran la dagaalamo. Laakiin horta ninka yaqaana waayo ninka si runa ula dagaalama yaqaan nimankaas. Waxaa la rabaa cashar badan inaadna siiso. Ilaahay gacantooda kaa soo baxshaa ku mahadsan, anoo kana Ilaahay gacantoodana ma gelsho. Niman yaw, haddii gurigii iyo nafti iyo maalkii waa wuxuu ugu dambeeyey qofka bani aadamka idoo xuraa Ilaahay abuuray oy dhalatay inay xurnimo noolaato ayna xaqu leedahay. Waxay xaqu leedahay inay diinteeda iyo sharafkeeda u madax bannaanaato. Waxa laysku haysto intaas waaye. Wax badanaa culimmadu sheegtay, akhyaartu sheegtay, indheergaradku ay sheegeen, waana la fahmi karaa. Oo hadda qof hadda daah ka saaran yahay, war Shabaab inta xaa ka yaal, Ilaahan idinku dhaariya, xaa ka yaal yaa sheegi kara? Niman yahow, markaa nin gar daran oon yacla lahayn meelahay beeshu naga beesha ma naqaan. Horta in la isweydiiyo waa khasab. Waxaan rabnaa war la qaba xiisama laha la yidhaah, dadku inay daaleen wax laguba wado. Wixii daaliyana waa waxna waa ka ognahay, waxna waa dedan yihiin, laakiin waxaa laga daali karanaa jirta. Gurigaaga ka soo bax, gasarkaaga ka tag. Waxaan maqlaayay waa la daalay iyo waa la daahay iyo waxaasaan maqlay. Nin horta gurigiisa laga soo baxsho mana daali kariyo, waktina kuma socon kariyo. Wuxuu ku khasban yahay nimankaasu hal sana ee baray dubinta soo ruugaya inay soo diyaar garoobayan. Anugu halka sana ee barkaan iska bashuuqsayn ina laku soo socdo ma aamini, saas mahayno. Waa ninkaas saas waay, waa isdhigan ya isdhigashada xay keentay. Ha, hadda maogta walba dad career carmadoo baana u jiro. Webigu marna waa yimaad, marna waa naqaawale ma. Markee webigu hadda waa yimid, muguu socdo lama istaaji karo, laakiin hadda gaalleefow taabtay inuu naqdo le waay. Sax mayno? Ya, inuu naqdo waay. Ya, gaalleefow taabta mayno. Waxaa la rabaa inaanan wax xila soo dhaafay iyo culayskana haysta iyo cidda wax ku dheesha aan la fiirinaa la rabaa. Markaan xurownaan anugu markaasaan shaqadayna hoose la soo baxaynaa, minaa iska dhaafi karno. Dadnahii hadda qiyaamey buu socdaan oo moogta haddaan wax loo socdo waa xabadadaa dhima doono. Kuwaas waxaan leenahay meel khayr ha ku dhintaan, meel khayrayna ku dhimanaa insha Allah. Intayna noolaa sharaf rabta, owlaadeenna sharaf rabta. Baahashu marka nimankaanu go'aanay soo gaareen, hadda meeshay yimaadiin derbi ha naqato, godsa wixiga ha naqatay, goday ka qodaya. Kuwa isqarxaa ma arki jirteen? Nimankan wax naqaa inayna ku jirin ma aragteen horta? Meelay yimideen ka naqdeen ma sheegi kartin, ma badno. Nimankaanu kuwii isqarxi jira waayo. Waxay ku tala galeen meeshay tagaan inay ku dhintaan. Hadda iyukuba moogta hadda waxayna hubinay ku dhinto hayaanoo ka maqan. Anugu waxaan hubnaan ku dhimaynaa waa diintayn, waa dalkayn, waa sharafkayn, waa mustaqbalka owlaadayn. Arrintaas waxaan u maleeyahaa ninkii daah ka saaran yahay, waxaan dhihi karaa kaasuma fayaabe, waa sixran yahay oo sixir furaa loo rabaa. Ilaahay mugo wahmiga ha naga qaado iyo culayskana saare, cadowgana Allah naga jebiyo. Waxaa intaas dheer, anaka waxaan idinkugu nimid, awalba waxaa dagaalamaya idinkay ahaayeen.
Inaan idin dhiiri gelino. Ayaanti horo dowladdu waxay ballan qaadda laba shay: risaasna waa nala siinaya, qoftii dhaawacantana waa la qaaday. Hadda waxaa lagu soo diray oo la rabaa ninka, maadaama la duruufaysan yahay, nin kasta ee qora heesta ee cadowga la dagaalamaya meeshuu joogo wuxuu cuno in lagu geeyo horta kow uuna ku qadin. Ewel familka ayaa la gacmay jira, laakiin hadda dowladdu intaas insha Allah inaan ka helnaan rajeyna. Waxaa intaas dheer, haddii naloo bogo oon waddankeena xuraysano oon cadowga yac iska dhahno, walaxuun xuquuqa inay jiri doonaanaan u doodaynaa. Hadda ka horna dhowr jeer arrintaas waa la sheegay, laakiin markaa in laga run sheegaan rajeeynaa insha Allah. Annaka guddiyaan nahay, guddoomiyaha anugu waa ku jirnaan iyo rag kale, taliyaha waa taqaaniin oo laydinkaga sheekey maayo. Xuquuqda maqan in la raadiyo, in xuquuq xuun xuquuqa la helo. Qoftu iyadoo nafteeda iyo ehelkeeda iyo sharafkeeda u dhimanaysa, haddana rakarooni waayo haddii la yidhaaho waxbar yaroo maaragtay oo maaragtay ilma ay kuna noqotaa la siiyaa in la yidhaho wax weyn waayo. Runtii dowladdu ma hayso, laakiin inaan ku khasabnaan rabnaa insha Allah, kana soo naqamayno, ballan waay taas. Laakiin wax shardi lagu xiraya maan anigu inaan cadow iska celino shardi maa ku xiran, wixii la geli karaa laydinka jeclaysa maayo insha Allah. Waxaa la rabaa marka mar labaad in laisbooriyo, maaragtay, waxa nugu gadaaman iyo maaragtay culeyskana saare inaan iska qaadno. Cadowgu waa kaa niqiino, webiga dhaafsiinay, xoogaa dhaley soo jabhadeynay, soo calaminteen, waa iyokiyo weliba waa kasii liitaan kuwan. Hadda waaba shaqooyin badanoo badanoo anuka nala degay nugula jiraan, muka waa laga adkaa karaa anigu sa ila tahay. Howlo badanaa laga sheegay nimanka. Ramadaanka ma soomen ya wala uma saarayn, waxa karsamaana waxay ahayn ma xalaal tooraa ya way karaayin. Horta waa saxnaay inayna isku soomen, berkee xaaraan may ku soomayen, xoola islaameed cunayn, saas mahayno. Mugaya haddee mugaya xoola islaameed cunayaan, xaysoon ka raban. Marka waxaa la yeelaa nimanku horta nimanka ayaga ahay maahainoo diinta sheega jira. Hadda xabad ku fali maan diin inay siyaasad u ordaayaan waa mintido waaya, laakiin inay siyaasad u socdaan iyo inay dhaxal guurin u socdaan oy siyaasadba ka weynta waxoro walax kaley u socdaan nimanku.